Baryahan waxaa baraha bulshada haysataa fadeexad Twitterka ka soo bilaabantay, taasi oo loo geysanayo gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bilan Cusmaan. Bilan Cusmaan oo ah gabadh reer Sweden ah, ahna weriye sare oo abaalmarino waaweyn guddoontay, una ololeysa bulshada madowga ah oo sumcad ku kasbatay, ayaa waxaa loo soo diray nin caddaan ah oo la sheegay inuu asal ahaan yahay Yuhuudi. Waa sida xogahaanu helayno ay sheegayaan. Muddo 2 sana ah ayuu la sameeyey xiriir jacayl, isagoo u sheegaya inuu darteed u qaatay diinta Islaamka. Intii ay xiriirka lahaayeenna waxay u dhashay wiil. Sida wararka baraha bulshada lagu baahiyey lagu sheegay, ninka lagu magacaabo Peterson oo isna ah weriye ayaa sida uu sheegay xidhiirkeeda ka lahaa dano gaara. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay sidan. Waxaanu qoraalkiisa ku yidhi: muddo 2 sana ah waxaan daba socday xagjir garab bidixa oo Islaamiyiinta ah kuna xidhan Bilan Cusmaan. Ugu dambayntii iyaga ayaan isaga dhigay si aan u idhaahdo ugu yaraan waxaan qaatay diinta Islaamka. Haddaba waxaa la joogay wakhtigii la xidhi lahaa xisaabaadka, iyadoo ay soo baxeen xogo xiisa badan oo ku saabsan goobta lagu soo bandhigay. Inkastoo Bilan Cismaan ay isku sheegtay weriye, haddana ilaalinta dastuuriga ah ee ilawareedku ma aha mid ay ku dhaqmi karto. Mar iyo marba Bilan Cismaan waxa ay si badheedh ah u khashiftay dadka xoogaalka ah oo goobta lagu dhejiyo bandhigga bidixda fog, dembi lagu mutaysan karo xarig. Berito waxaan daaha ka qaadi doonaa aqoonsiga mid ka mid ah wada howlgalayaasha lagu magacaabo EXPO ee u dhaqdhaqaaqa taageersan Sweden, khaynul waddan oo ay wax badan wadaagaan Bilan Cusmaan, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa. Haddaba ninkan ayaa u eg basaas isku hawlay inuu basaaso gabadhan Soomaaliyeed. Cunsuriyaddiisuna waxay gaadhay heer uu ku xaajimoodo gabadha madow ee waddankiisa dhexdiisa dadka madowga ah ku sarraysiinaysa. Dhaqdhaqaaqa Bilan ee u doodista dadka madowga ah iyo inay Muslim tahay ayaa dhibtay ninkan, taasi oo keentay inuu jacayl beena ula yimid. Bilan waxay u qaadatay qof daacada sida la sheegay, iyadoo oo ku soo dhoweysay qalbi furan, waxaana uu ka faa'iidaystay qalbifurnaanta isagoo danihiisii gaarka ahaa ee ahaa inuu dabinkan u maleego sameeyey. Sannada kadib basaaska Peterson oo dantiisii markan gaadhay ayaa tiifiyada soo fadhiisanaya, waxyaabo waaweynna Bilan ku fadeexadaystay. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah inaysan aqoon asaasiga saxaafadda lahayna miinad saxaafadeed. Waxyaalaha uu ku dhaleeceeyey ayay ka mid tahay. Mar kale, maadaama oo ay madow taageersan tahay, waxa uu leeyahay naag walba oo madow ah una ololaysa dadka madow, guusha ugu weyn ee ay rajaynaysa inay gaartaa waa inay la seexato nin caddaana. Tanina waa fadeexad weyn oo uu u geystay gabadhan. Ninkani waxa uu gabadha ka helay siro waaweyn oo aysan ahayn in uu baahiyo qof suxufiya. Xogahan ay bixiso Bilan ayaa noqon kara qaar ay xabsi ku mutaysan karto sida dadka qaar ay qabaan. Tan ugu daran ayaa ah in Peterson ummadda Soomaaliyeed ku sheegay kuwa aan aqli badan lahayn oo IQ-gooda uu hooseeyo oo low IQ ah. Sababtana waxa uu ku sheegay in maalin alla keenaba sharciga ay ka qaylinaysay gabadhani ee ay ugu doodaysay dadka madowga ah uguna sarraysiinaysay inuu gurigay ku sugayey nin aan iyada dhanba bini'aadan u aqoon. Waa sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Ninkan ayaa hadda u sheegay Bilan inuu soo bandhigayo waxay Islaamku yihiin iyo ceebaheeda, wuxuuna sheegay inuusan diintiisa ka bixin, balse iyada ugu talagalay inay dabinkaasi ku dhacdo. Bilan Cismaan 1992-kii ayay ku dhalatay Sweden. Aad ayaa looga hadalhayaa Twitterka, iyadoo ninkan ay xidhiirka la lahayd uu ka sameeyey qoraallo badan. Wuxuu sheegay inuu Jimcaha soo fadhiisanayo TV-ga si uu bixiyo waraysi ku saabsan sida Islaamku yahay iyo ulajeeddada siday Bilan Cusmaan u wada noolaayeen guur la'aan ayna awlaad ugu dhashay, taasoo ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahay ay tahay inuu ku fadaxeedeeyo gabadhan Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, ninkan ayaa waxaa loo wada dheg taagayaa waxyaalaha uu maalinta Jimcaha soo bandhigi doono ee uu ka sheegi doono gabadhan Soomaaliyeed ee u istaagtay xuquuqda dadka madow. Gabadhan ayaa aad ugu doodi jirtay dadka madowga ah, waxayna ahayd gabadh Muslin ah. Inkastoo hadalhayn badani ka taagan tahay ninkan maadaamuuna diinta Islaamka haysan sida ay ugu dhashay wiilkan, inkastoo taa laftirkeegu la odhan karo oo qadar Ilaahay ay noqon karto. Haddaba tani waxay tahay tusaale nool oo u baahan in lagu cimri qaato, ayna tahay inay iska jiraan bulshada Soomaaliyeed ee kale.
Waayo, tani waxay ku dhici kartaa gabadh bay ku dhici kartaa, sidoo kale nin bay ku dhici kartaa. Haddii aad ku jirtid arrimaha noocan oo kale ah ee ah u doodidda dadka madowga ah iyo sidoo kale dadka muslimka ah, waxaa dhici karta in lagugu soo gabado, iyadoo arrimahan oo kale laska kaa soo dhici karo. Hadhowna fadeexad iyo waxay noqon doontaa dhiiqo aanad ka bixi karin. Imanka Bilan Cismaan waxaa la sheegayaa in arrintan ay ku noqon doonto arrin aad u adag, dhib weynna ay u keenayso. Tusaale ahaan, qoraallada iyo waxyaalaha ay bixisay ayaa la sheegay inay u keenayso dhib, oo ninkani waxa uu sameeyey wax kasta oo uu islahaa Bilan ayaad ku dhibaatayn kartaa. Waxyaalaha uu kale uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu dad kale oo ay Bilan asxaab ahaayeen uu iyada ka dhex basaasay, taasi oo iyadana uu isagu qoraalkiisa ku dhex sheegayba inuu soo bandhigayo, dowladda Swedenna uu u gudbinayo. Ninkan runtii nin aad u aqli badan buu ahaa, dantiisa iyo ujeeddadiisana garanaya. Muddo dheer oo runtii ayay noqonaysaa marka la eego dee ilmaha dhashay iyo intay wada noolaayeen. Muddadaasina xogta uu ururinaya waa la qiyaasi karaa. Sidaas laajligeed waxaa aad iyo aad u habboon in laga digtoonaado arrimaha noocan oo kale ah. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Sweden waxaan halkan ugu soo jeedinayaa inay gabadhaasi berber istaagaan, eegaanna waxyaalaha gabadhaasi lagu haysto ee ninkani ku haysto waxay yihiin, iyo sidoo kale haddii dee laga gardaran yahay in gabadhaasi loo hiiliyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xogtan intaasaan kusoo koobayaa. Ha mogaana channelka Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo haddaad ku cusub tahay. Sidoo kale videogan like saar, lana sii wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad bad.